Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa xataa dhareerka horta waa la iska duwaa. Cali Cabdulaahi Cusuble iyo ninka la yidhaahdo Qoone iyo tiimkooda isku raranka kana soo horjeeda ugaaska, ugaasyadii horena inkaarta uga dhinteen oo hadda cid ka cafini jireen, waxay ka bannaan baxeen nin dhashay ayagoo siyaasadda ku jiro oo Maxamed Cabdiqaadir la yidhaahdo. Waa taqaaniin, magaalada Muqdisho iska shitay, ha shito. Baasha waxay rabtaa moogtaa inaa waxa shida kartid ama aad wadi kartid ama aad bulsho wax ka gei kartid, laakiin shikoorta kuma jiro. Cusuble iyo Qoono siyaasadda ku jiro, Siyaad Barre kacaankii ku jiro, in horta ina Cabdiqaadir dhashay. Shalay waxaa dhacay odayaalaha guuda Hirshabeelle u yeeray Maxamed Cabdiqaadir guud ahaan inta qabiil odayaalahooda Soomaaliya weli heerka odayaasha kama guurin. Qoone iyo markay arkeen iyo Cali Cosoble, mogta waayahan Xawaadle wax noqonaya iyo Hirshabeellaha mataqaanay dib loo fiirinayo, markay maqleen ayagu qorshe kale wataanoo la yidhaahdo ilaah Xawaadlo tusbax go-ay ka dhig, kadibna aan diyaarada raacno, kadibna aan ku-xigeen raadino, kadibna aan malxiis raadino. Waa tiim Qoono iyo Cosoble ay hogaamiyaan. Afyeenkooduna waa gaalka Xawaadlo meelaha Yurub joogo tagsiilaha, waa ogtihiin sooma. Intii markay maraysay Qoona waa baxay asoo macawis wato. Waa fiiri kartiin videoga Dalsan. Dalsan ayagu waa cadaan, Dalsan waa fallaago sideedaba. Dalsan weligiis mucaarad u ahay waagii Xuud xataa Beledweyne ka imaano Farmaajo isagoo wada hadlaayeen si dhinac u raran u hadli jiray ninkaan la yidhaahdo Dalsan TV. Marka Qoona waa baxay, magaaladuu tegey, toddoba odayoo Biyamaal ah oon Hirshabeelle deganoo Shabeellada Hoose deganoo magaalada iska joogto casho u baahan uu soo waday. Cosoblane idaacaddii fallaagada ahayd oo qabiil nacbeed, weligii warbaahin qabiil nacab maaraguu doono. Meeshia waxaa lagu soo sawiray toddoba oday oo jareer ah oo Biyamaal oon ba ahayn Soomaali. Kii kalena maxaa yaa la joogo? Odayaalihii guuda jilacii jareero Hirshabeelle ilaa iyo Cadala ka bilow ilaa iyo Matabaan ku gey Hirshabeelle wixii deganaa oday ahay oo buludburuufyo wato iyo xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleedu Hirshabeellaha la joogo. Waa la isdhaajiyo ahay. Waxaan rabaa marka intaas marayso, niman yahow, qabiil baad horta kasoo jeedaan ood matashaan. Siyaasadda maanta ciduna Qoono iyo Cusublo kuma siinayso qabiil la-aan iyo degaan la-aan, laakiin waxaa lagu siinaa waa inay qabiil Xawaadle la yidhaha ka dhasheen, deegaan Hiiraan la yidhahdana ay kasoo jeedaan. Saas markaad wax og tahay, marka adigu shaksiya waxaad noqon kartaa markii dadkaada iyo deegaankaadu wax yihiin ood ayaga ka gadmayso heer dhaqan iyo heer bulsho, deegaankaada aad ka gadmayso, markaasaad Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo cidda joogtana aad ka gadmay. Laakiin haddii siyaasadda aad u dhaqantid sida Sambaloolsho, maanta marka xil lay dhiibo qof Xawaadle yow noolaanin la yiraahdo, kadibna marka dadkiisa iyo deegaankiisa lagu qaymeeyo la yiraahdo niyow kuuma baahnin, ninaan dadkiisa u baahnayn annaguna uma baahnin, annagu qabiil hebel iyo deegaan hebel aan naqaano wax ku bixino, 4.5 haddii ay kugu dhacdo waa wareer. Ninkii horta sida in Cabdiqaadir magaalada u shidanaayo ha u shito, ninkaan u shidanaynuna yowna ugaasyadan iyo dadkan iyo deegaankan dhibaato u keeni ee doorkiisa ha ka baxo. Anu waxaan aaminsanaha hadda inayna weligood xil qabanaynin Qoona iyo ninka la yidhaahdo Cusuble. Waxaa kale waa dabatuura la yidhahda. Dabatuur ma taqaanin? Reer baadiyaha yaqaano. Xoolaha marka lasoo arooriyo waxaa jiro dad tuulada ku jiro oo iska baaga mudaa oo xoog leh oo raadiyo qof ay maanta xoolaha u shubaanoo shaah iyo rootiga ka dhiibo. Xoolaha ninka loo shubo maqaayadana waa bixiyaa. Marka Qoone iyo marka iyo Cusuble waa nimankii xoolaha soo arooriyey. Samiire iyo Cali ninkaan la yidhaahdo Cali Kuluc iyo ninkaan la yidhaahdo kale oo ii sheeg reer Balcadka ahayo Xawaadle magaciisa wuxuu ahay Xanafi iyo waa kuwii xoolaha shubay, waa xoolaha kuwii shubay, waa dabatuurti, waa iyo sarwaal jiif waxaa rabtiin ugu yeera. Waxaan leeyahay marka bahasha waxay rabtaa horta qarash, nin meel kareysan karo, nin bulsho isku keeni karo. Siyaasadu iyo lacagtu waa iswadataa, ganacsatada iyo dadkay wataan iyo bulshadu, qofkaasaa wax noqdo. Haddii marka in Cabdiqaadir oo maqaayadda aan shitay waxna uu kala imaanayo, walaalayaalow, shalay ninaa joogay Warsangeliyahay isbaar u tiilo Abgaalaho Mudulooda Shabaab ahaayo ummadda ku dhibaataynayo, Xawaadle iyo Abgaal iskula diraayo oo Shabaab iyo Xawaadle iskula diraayo. Ninkii marka maanta ka ridanayo oo isbaaradii Jowhar dhiganayo oo madaxweyne leleeyaho madashii qaran markay shirayaan soo fadhiisanayo.
Annagu ma diidanin, laakiin annagu waxaan diidanahay nin Shabaaba oo madaxweyne ku-xigeen rabo iyo odayaal baagamudaah oo ama malxiis noqotaan. Ilaahu dad kale ay wax noqdaan, annaguna aan markaas oo shaxaad doorashadu markay dhacayso waxoon lacagaa socotay oo waxa waaye qabiilka annagoo matalayna golaha sare. Fiiri, adduunka iyo Soomaaliya waxay yaqaaniin ugaaska Xawaadle. Waxaana soo marin Cabdisalaam Hariire, ma dhegaysateen? Beledweyne markaad garoonka ka soo degto, dastuurku wuxuu dhigaa dhaqanka deegaanku in guriga ugaaska horta la tago, kadibna magaalada la tago, siyaasadda lala fadhiisto. Hadda markaad Puntland tagto, adoona Qardho tegin oona dhaqanka soo marin, Deni iyo madaxtooyada iskama geli kartid. Meel walba xeerar bay leedahay. Marka waxaa jira marka nin ugaaskiisii wadanoo caynaayo oo haddana siyaasad iyo xil ka hadlaayo, xataa Soomaalida wax nugu darsan yihiin ma yeelayso ninan ugaaskii Xawaadlo wadan oo Xawaadle matalaayo inay wax ku darsadaan, ma yeelaan dadku. Marka lama rabo inay ku kadsoomaan war ninkaan iska socdo oo shalayna inkaarnaayo oo ugaasyadii dhintay inkaarayeen, maantana kan la caytamaayo dabcan inkaaran. Inkaartu maahan inuu qofku intuu meel soo istaago oo TV u yeero oo inkaartamo, laakiin qaab caloosha iyo jirka bini'aadanka iyo muraal ahaan inkaartu u dhacdaa jirto. Dadka qaar baa sokor qabo, dhiikar qabo, dibadaha joogo, waa yeele. Kuwaasoo kale markay maqlaan xataa dhaqanka xun ay nimankaasu wadaan, inkaarta looma baahna in afka laga rida, wayba iska socotaa, saasay ku socotaa. In Cabdiqaadir hadduu meel geysanayo oo madaxweyne noqonayo, annagu qof madaxweynaha maba diidin. Anigaanu ballan horaan u qaado weligay inaanan inta Hirshabelle ku-xigeen laga yahay qofay soo magacaawdana aanan hambalyeyn lana sheekaysan. Waana ogtihiin, waa ku dhammaystay, maragaad ka tihiin, hal faar ma jiro weligay qof Hirshabeellaha oo ku-xigeen inta la joogo. Laakiin ballan horaan qaada ahayd, cid kasto oo kursiga sare fadhiisanayso meel laga tuuro male. Qofkaasu madaxweynaan ahayn, maxaad iga rabtaa? Qofkii kule su-aala ku qabanayso, war anu ku-xigeen mihi oo dadkii la inkaaray mihi? Nin Soomaali wax la qaybsana oo markay shiraan oo masiirka Soomaalida meesha lagu goynaa fadhiyo oo loo yeerayo, shirkii qaranaa jira lalaho diyaarad loo soo diraana, maxaa igu haysataa? Garab ku qabanayso beeshaan Xawaadle. Marka waxaan rabaa, haddaad rabtaan inaad ummad wax la qaybsataan, waa inaad kala fahantaan qaabka Soomaali wax loola qaybsado iyo qaabka dhexdiina wax loo qaybsado. Laakiin ma ahan in la yiraahdo hashu maalintay qaran tahay waa isu soo dagaalaynaa, 100 afaan ku soconaynaa, 100 magacaan la baxaynaa, kadibna ummadda kale jaanis uu noqoto, Xawaadle waa isdagaalsan yahay, ha soo heshiiya ha la yiraahdo. Waxaasu xal maaha. Kursiga Hirshabeelle hal nin ka badan ma qaadayo horta, ama laba nin madaxweyne noqona waa maya. Nin walba xaflad ha dhigto, qarash ha bixiyo, dadka huu yeerto, musharax ha la noqdo, iyadoonan la dhehaynin aniguna saraanahay, kaasuna waa hooseeya oo annagaa saana, iyadoon la dhihin anigu madaxweynaha musharaxa Hirshabeellaan ahay, xafladayduna waa tanaa dheh raganimo. Laakiin ugaaska iyo waxgaradka Xawaadle iyo wasiirkooda iyo xildhibaanadooda waxba kama jirtee, annagoo baagamudaa golaha sare ee Xawaadlaha waxna laga weydiinaa. Markaas waxaa imaanaysa in la yidhaahdo qaybta ugaasku hogaamiye qaybtan ayagaaba gogol nabadeed u baahan inta raadinaan qooniyo horta Cali Cusubulaa intaas inuu Xawaadle fahmaan rabaa. Kadibna jaaniska loo banaanay la yidhaahdo waaba isdagaalsan yihiin, waa isdagaalsan yihiin. Marka timaada meesha maxaa ka soo baxa? Kuwan isdagaalsanayna qaadanayo oo wada socdo oo wixii ka dhexeey meel dhigta. Horta kursigu yow naga fakan, wixii dhexdayna waa iskugu imaanaynaa, waxa la yidhaaha jirto. Laakiin ilaa hadda ma aragno nimankaasu nimankay ka dhasheen oo Xawaadle odayaalahoodii iyo waxgaradkoodii oo dhahaya waa la daba joogaa warkaas. Arki maysid xoolo la wadoo laleeyahay xaalan ka bixinaynaa aflagaadidii ugaaska, arki maysid. Ma kula tahay marka nin fallaagaha oo magaalada qamri ku cabaa intuu inkaar kuu soo qaado inay ilaa xoolahaada iyo baadiyahaada ay gaaraysoba uqubo ay reerka dhan ku wada dhici karto, reerka dhanba in uquba ku wada dhici karto? Uqubadii horoo la galay inqaabteydii waa marno, 4000 oo wiilaa naga dhimatay. Inqaab kale laakiin kama bixi karno, 4000 oo kalema haynee. Nimankan hana laga qabto ummadda dhaajinayo oo nin ayagoo siyaasadda ku jira dhashay la dhaajinayo, inta Biimaal marka loo doono laleeyahay odayaal Hirshabeelle. War dadku waa is yaqaaniin, war wixii Muduloodii Xawaadlaha waa la yaqaanaa, dadku sumaday leeyihin. Ninka la shiraa ina Cabdiqaadir oo ahay Hirshabeellaan u socdaana yiri oo meel soo istaagay, aduu Cusubal musharaxaana idhaha maaragta, qoono musharaxaana idhaha maaragta. Ujeedkooda dhan bilowga iyo dhamaadka waxa waaye Xawaadle ishaystay ha soo heshiiyey in la yidhahdo kursiga aan saas ku wayno, kadibna intaan Beledweyne diyaarad u raacno aan taayar gubno niraahdo dooni mayno madaxweynihii caasimadda waa la qaatay. Laakiin markii la yidhi war ugaaskiinana ku daba fayla, qofna la imaada, waa heshiinaynaa, dhib ma lehane, haddii la yidhi in marka ninba hotel intuu tago uu yidhaahdo anaa Xawaadle waxa laga weydiiya.
Kadibna la yidhahdo, war 10 Xawaadle anugu fahmi mayna, hal Xawaadlaan fahmayna, hal soo noqda. Jaaniskana waaba hadda bisha Agost inta ka dhiman bishaan lagu jiro. Xawaadle markay isku laabto